Halkani waa BBC laanteeda afka Soomaaliga oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yadana magaalooyinka qaar ayaad naga maqli kartaan. Intiinna awoodda u leh aaladda internetkana waxay naga heli kartaa cinwaankayaga bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaay. 30-ka daqiiqo ee barnaamijkeenna uu ka kooban yahay qodobada aan idinkugu hayo eed ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaaharaad mucaaradka Jabuuti ku kacsan ay ka hor dhigeen Aqalka Cad ee Maraykanka.
Liibaan baa la yidhahdaa, Liibaan Ducalaa la yidhahdaa. Waxaan u mudaharaadayaa maanta waxa aan ka seexan kari waayey dhibaatada waddankayga ee shicibkayga aan loo geysanaya maalin kasta.
Mudaaharaadkaasi muxuu ka yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Maraykanka booqanaya?
Kuwa waddanka ka soo baxsado halkan iska jooga oo halkan ku nool oo jinsiyaddii barhkood qaata, barhkoodna ay magaranaysaa ay iskaga meermeerayaanuno dee mas-uuliyadii ayna saarnayn. Kolka maracas qaar ku xidha waan arkay hadeertoole.
Weeraradii Mombaasa ka dhacay ganacsiga saameyn ceenkee ayuu ku keenay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa doorashada berrita loo dareerayo ee dalka Koonfur Afrika.
I'm so very happy that the elections, maybe they will bring change to our country. The death of Mandela have got nothing to do with changing of my mind.
Ciyaarihiina waxaad ku maqli doontaan fajac iyo layaab xalay ku dhacay kooxda Liverpool oo iyadu hadda quusba ka taagan inay koobka qaaddo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaka idin hayaa. Aniguna waa Cabdirasaaq Catoosh. Sidoo kale dhegaystayaal, khadka toos waxaa ugu jira Cabdifataax Cagayare oo Johannesburg jooga. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq.
Mahadsanid Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Taliyihii hore ee militariga dalkaasi Masar, Cabdilfataax Asiisi, oo ah u tartamaya jagada madaxweynenimo dalkaasi ee la qaban doono bishani, ayaa sheegay in dadka reer Masar ay diideen gebi ahaanba ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Waxa uu sheegay in ururkaasi uuna sii jiri doonin haddii uu madaxweyne dalkaasi ka noqda. Al-Siisi ayaa la filayaa inuu ku guulaysta doorashooyinka la qaban doona muddo 3 toddobaad gudahood ah. Mucaaradka dalkaasi Suuriya ee isbahaystay ayaa la filayaa inay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Tallaabada ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha isbahaysigaasi mucaaradka dalkaasi Masar, Axmed Aljarba, uu u diyaargaroobaya wadahadalla heer sare ah uu la yeelanaya madaxda dalkaasi Maraykanka, booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah ee uu dalkaasi ku taga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay u aragta afduubka laga geystay waqooyi bari dalkaasi Nigeria ee ay geysteen kooxda Islaamiyiinta ee Boko Xaraam, afduubkaasi oo loo geystay dad gabdho kor u dhaafaya 200, inuu yahay mid argagax leh oo dhibaato badan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliya ayaa sheegay in guddiga ammaanka ee madaxweyne Obama ay aad ula socdaan xaaladda dalkaasi Nigeria. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa ka digay in cunaqabatayn iyo tallaabooyin kale oo dheeri ah lagu soo rogi doona madaxda dalkaasi South Sudan haddii dowladda iyo mucaaradka ay diidaan inay u diyaargaroobaan wadahadallo dhab ah oo nabad ah. Mr Kerry ayaa joogay dalkaasi South Sudan, waxa uuna isku dayey in madaxweynaha Salva Kiir Mayardit iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee hogaaminaya fallaagada Riek Machar ay si toosa u wada kulmaan. Warkii dunidana waa naga inta.
Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu inoo akhrinayey. Aan ku bilaabo barnaamijkeenna subaxnimo. Dalka Maraykanka waxaa booqanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la kulmay Barack Obama. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan axwaasha dalka Jabuuti. Washington waxaa hadda jooga Maxamed Xaaji Xuseen Shiine oo BBC da ka tirsan oo madaxweynaha waraysi khaasa la yeeshay.
Xidhiirka labada dowladood baan ka hadalnay, heshiiskii joogitaankooga Jabuuti baan cusboonaysiinay, shirka Africa iyo United States ee August baan ka hadalnay, gobolkeennaan ka hadalnay, Soomaaliyaan si gaara uga hadalnay, u badnaa hadalka.
Waddanka Jabuuti arrimihiisa marka horeysa aan ku horreyno, markaan Soomaaliya geli doonaa, maxaad istidhaahdeen oo waddanka Jabuuti faa'iida u leeyahay?
Iskaashigaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay ciidanada Jabuuti sidii uga faa'iidaysan lahaa ciidanka Maraykanka, in tayadiisa sare loo qaado, waxbarashada loo kordhiyo, in dadka xerada bayska Maraykanka, dadweynaha reer Jabuuti, dhalinta reer Jabuuti uu shaqaaleeyo, oo dee concept la yidhaahdo Jabuuti First ayaan ka wada hadalnay oo ku heshiinay, oo isaguna ballan ku qaaday inuu geeyo Congresska. Waxaan ka hadalnay inuu naga kaalmeeyo energyga, tamarta energy geothermalka la yidhaahdo, inuu naga gargaaro, maxaa yeelay horumarkii waddanka oo dhan ayaa ku xidhan tamartaasi, oo weliba ta uu isagu ku yani ku baaqay ee ah Power Africa uu yidhaahdo, oo wadana Africa uu ka gargaarayo. Waxaa la weexiyey renewableka iyadu iscusboonaysiisa, sida dabaysha, sida cadceedda, sida geothermalka, oo waddankeennu de aad aad ugu badan tahay.
Marka waddanka Jabuuti taas baa uu ka faa'iidaynayaa buu u ballan qaaday Obama.
Yes, halkaas waa ballanadiisay ku jirtaa.
Madaxweyne, waxa weeye waddanka Jabuuti waxaa la yidhaahdaa waddan dad badan ma aha, waddan dhaqaale weynle ma aha, haddana adduunkii oo dhan way soo jiidateen, kuwii difaaca ha noqoto, ciidamada, kuwii dhaqaalaha ha noqoto. Maxaa Jabuuti yaallo oo waxaasoo adduun ay ugu soo cararayaan?
Alla og, alla og waxa yaalla. Dad masaakiin oo meel kulul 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 Ilaahay dhigay ayaan nahayoo, haddana waa kaadeedoo dadkii waana jecel yihiinoo sidee sida loo moodayo in ma garanaysaa ay cidlo tahay ma aha. Maxaa yeelay waxaan leenahay wax waddankeenna kafayn kara.
Kuwa mucaaradka, waddanku siduu u furfuran yahay ee iskaashiga waddamada ula leeyahay, mucaaradka uma furfuro.
Way ka xanaaqayaan ya haddii dee uu ka xanaaqaya nin waddankiisii, dhaqaalihiisa, horumarkiisa ninka uu dhibayahay, wadaninimadiisuna macno ay leedahay ma jirtaan u malaynaya. Ee inay ku farxaan bay ahayde, laakiin anigu ma socdo waddankuyo gacantaada cadceedda ma lagu qariyaa? Laguma qarin.
Mucaaradku waxay leeyihiin in madaxweynaha inaan la kulanna baan rabnaa, inaan aragnaan doonaynaa, inaan waddankii horumarkiisa ka wada shaqaynaan doonaynaa.
Waan la kulmay, waan la kulmay, waan arkay, way iga been sheegeen, iyagaa i diidan, aniguma diidani, way ogyihiin iyaguna taa.
Marka magaalada Washington way joogaan hadda, marka iyagu waxay leeyihiin
Madaxdii baa joogta, kuwa waddanka ka soo baxsado halkan iska jooga oo halkan ku nool oo jinsiyaddii barhkood qaata, barhkoodna ay ma garanaysaa ay iskaga meermeerayaanuno dee mas'uuliyadii ayna saarnayn. Kolka maracas qaar ku xidhay waan arkay hadeertoole.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo safar shaqo oo booqasho ah ku jooga dalka Maraykanka, wuxuu u warramayey Maxamed Xaaji Xuseen oo BBC da ka tirsan oo isna Washington jooga. Haddaba markii Ismaaciil Cumar Geelle uu la kulmayey Barack Obama, afaafka hore ee Aqalka Cad waxaa ku mudaharaaday dhallinyaro reer Jabuuti ah oo Maraykanka gobolladiisa iyo dalka Kanada isaga kala yimid. Shiina ayaa bannaanka ugu soo baxo oo wuxuu weydiiyey dhallinyaradaasi bal waxa ka maqan ee ay madaxweynaha ugu mudaaharaadayaan, waxayna ku bilaabeen.
Magaca walaalkiis?
Liibaan baa la yidhahdaa, Liibaan Ducaalaa la yidhahdaa.
Liibaan Ducaale, maxaad u mudaharaadaysaan?
Waxaan u mudaharaadayaa maanta xagta waxaan ka soo drive gareeyey 10 hours baan ka soo drive gareeyey. Xaggan waxaan u yimiday maanta, waxa aan ka seexan kari waayey dhibaatada waddankayga ee shicibkayga aan loo geysanaya maalin kasta.
Laakiin waxaa la leeyahay waddanka Jabuuti maanta farxad bay u tahay, waxa weeyaan waddan yar weeye, dadkiisu yar yihiin weeye, in quwadihii adduunka ugu waaweynaa ay madaxweynaha soo dhoweeyaan oo sidan loo casuumayo, ee kuwii dhaqaaluhu ay Soo eegayaan waddanka Jabuuti, miyaanay farxad idiin ahayn?
Way ii noqon lahayd, sidaas sheegtay, way ii noqon lahayd farxad. Waa 800 oo qof ilaa 900 oo qof waa ku nool waddanka. Lacagta soo galaysana waad sheegtay, waxaa tiri waxaa ku nool waddanka baysas badan oo Maraykanku ka mid yahay. Lacagta soo galaysa haddii si fiican loo maaraynayo, dadka loo gaadhsiinayo, haddii dadka xidhitaanka iyo jidhka dilka laga daynayo, madaxweynaha si fiican baan u soo dhoweyn lahayn maanta. Laakiin malheureusement, waan ka xumahay, ma jirto taasi Jabuuti.
Nimco walaalo.
Nimco, maxaad u taagan tihiin maanta?
Waxaan u taaganahay inaan dictaatoorka uu ku bannaanbaxno, dareensiinanayno dalkayga, dadkuba dalkiiyo dadkiiba u baahan yihiin inaan dareensiino waa muhiimiyadda u imanay weeyaan.
Arrintaasi waxa weeye aad leedahay waa dictator. Waad aragtaa sida loo casuumayo White House-ka, quwaddii adduunka ugu weynayd. Arrintaa laydinma arka soo maaha? Lama arka dictator inuu yahay?
Waa la arkay, adduweynahoo dhan waa laga arkay, meel kastuu tagana waa lagaga bannaanbaxay. Annagu saasaan u haysanaa, asagaa sharaf isku haystaa.
Magaca walaashiis?
Yaasmiin Axmed Barkhad baa la yidhahdaa walaal.
Yaasmiin, maxaad u taagan tahay meeshan oo boodhkan u haysataa?
Waxaan u haystaa halkan inaan dadka u sheego oon dareensiiyo inuu ninkan maanta imide madaxweynaha Maraykanka la kulmaya inuu nin wanaagsan ahayn.
Marka maxuuna ku wanaagsaneen baad leedahay? Waxaa ha sameeyo, waxaa iska daayo, maxaad odhanayd?
Dadku caburiyaa, dhaqaalaha waddanka ayuu maxaa la dhahaa si fiican u hayn. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel, dimuqraasigiibaa maxaa la dhahaa lagu tumanayaa Jabuuti.
Haye, magacaaga?
Cali Sultaan.
Cali Suldaan, maxaad ka mudaharaadaysaan?
Wallaahi waxaan ka mudaaharadeynaa Ismaaciil Cumar Gelle maanta meeshan Washington yimidi, isagaan ka mudaaharadeynaa.
Maxaad kaga mudaaharaadaysaan madaxweynaha?
Ismaaciil Cumar Gelle waxaan ka leenahay waa inuu macnaha partiyada furo, dimuqraasiyaga waa inuu furo, oo walaalahayga reer Jabuuti dhalinyarada waa inay yimaadaan process dimuqraasiga, waa inay qof walba inuu golaan leenahay. Taasaan ka leenahay Mr. Ismaaciil Cumar Gelle.
Dhalinyaro reer Jabuuti ah oo Washington ku mudaaharaadaya ayay kuwaasi ahaayeen. Haatanna Koonfur Afrika. Birita ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa loo dareerayaa doorashada madaxweynenimada ee dalkaasi ka dhici doonta. Xisbiga ANC ayay dadka inta badan saadaalinayaan inuu doorashadan ku guulaysan doono. Johannesburg waxaa jooga oo ayaamahanba halkaasi BBC da uga soo warramayey weriyaha BBC da Cabdifataax Cagayare oo halkaasi shaqo u tegey. Warbixintan ayuuna ka soo diray halkaasi.
Dadka falanqeeya siyaasadda ee dalkan Koonfur Afrika ayaa saadaalinaya in xisbiga talada haya uu si fudud mar kale ku heli doono aqlabiyadda, inkasta uu hoos uga dhici doono heerkii uu gaaray 2009-kii. Waxaase la filayaa in doorashada kadib ay sii socon doonto xiisadaha hareeyay xisbiga sababo ka baxsan fahamka caadiga. Halyeeye caana oo usoo dhulseexday xorriyadda, waqti dheerna usoo ololeynayay ururka ANC, ayaa markan ugu baaqaya dadweynaha inay codkooda halleeyaan intii ay u codeyn lahaayeen ANC. Sidoo kale, wax yar uun kadib geeridii Mandela, ururka qaran ee dadka ka shaqeeya biraha ee Koonfur Afrika ee loo soo gaabiyo NUMSA, oo ah ururka ugu weyn ee ka tirsan dalladda ururada shaqaalaha ee COSATU, ayaa ku dhawaaqay in aanu taageeri doonin ANC doorashooyinkan, iyagoo sheegay inay door bidi doonaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Caqabadahaasi ka sokow, turaanturada ugu weyn ee laga yaabo in xisbiga uu wajaho sannadaha soo socda ayaa waxaa ka mid ah xisbiga EFF ee uu hogaamiyo Julius Malema, oo horey uga baxay xisbiga ANC islamarkaana jiitay xubno badan oo xisbiga ah. Haddaba maxaa iska bedelay ra'yiga dadka caadiga ee Koonfur Afrika Mandela la'aantii? Waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah.
I'm so very happy that the elections maybe they will bring change to our country.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada, waayo waxaa laga yaabaa in isbeddel wanaagsan ay inoo keento. Horay ayaan u go'aansaday cidda aan dooranayo iyo xisbiga aan taageerayo, maadaama aan doorasho galnay sannadkii 2009-ka, xilligaasi oo uu noolaa Mandela. Geerida Mandela waxba kama aysan beddelin go'aankayga.
The death of Mandela have got nothing to do with changing of my mind.
Haa, waan beddelay go'aankayga, waayo Mandela ayaa ahaa hogaamiye xaalad xun naga saaray. Hadda markii uu dhintayna xaaladdii ayaan ku laabannay oo Madaxweyne Zuma wax horumar ah ma hayo. Sidaa awgeed 100% waxaan u codaynayaa xisbiga EFF.
Balse sida uu sheegaya Siciid Fuuraa, oo ah qoraa Soomaaliyeed oo wax ku bartay halkan, waqti dheerna ku noolaa, arrimaha isbeddel weyn kuma keeni doonaan taageerada loo hayo xisbiga ANC. Sababtu maxay tahay ayaan weydiiyey.
Nelson Mandela waxa uu ahaa nin sharaf weyn ku leh ee ummaddan South Africa oo maaragtay kala duwan midab ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan. Markaas waxaa la odhan karaa sumcadda iyo sharafta uu ku lahaa ummadda reer South Africa iyo xisbigan ANC de maaragtay uu ka tegay Nelson Mandela maaha maaragtay mid si dhaqsaa u dhimanaysa. Tusaalahaan, Nelson Mandela wax yaruu muumika sii mootan yahay, laakiin sumcaddiisii maalin kasta dadka reer South Africa waa Mandela Day ama maalin ay u dabaal degaan Mandela. Marka waxaa laga yaabaa ANC da ama xisbigan awoodda waddanka hayaa in siyaabo kale uu codad ku waayo. For example, waxaa lagu eedeynayaa maaragtay musuq maasuq tiro badan iyo maamul xumo, oo for example 2009kii intii ay ku guulaysteen waa laga yaabaa cod ahaan inay ka yaryihiin, oo 60% ayaa la qiyaasayaa inay maaragtay markan ay helaan. Laakiin mar kasta Nelson Mandela waa campaignka ayay ku galayaan. Meel kasta oo aad marto South Africa waxaa ku sawiran sawiradii Nelson Mandela oo ay maaragtay ANCdu leedahay aynu legacygiisii iyo taariikhdii uu ka tegey aynu halkaa ka sii wadno.
Si kastaba, waxaa jirta aragti sheegaysa in dhaqdhaqaaqyada wadamada gaarsiiya xorriyadda ay maamulka sii hayaan ilaa iyo 30 sano. Saadaashuna waxa ay tahay in xisbiga ANC uu awoodda sii hayn doono oo uu ku guuleysan doono doorashooyinkan dimuqraadiga. Cabdilfataax Ibraahim Cagayare, BBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Cabdifataax aad ayuu u mahadsan yahay, balse nagama fogo Cabdifataaxoo khadkuu si toosa ugu jira isagoo jooga Johannesburg. Cabdifataax, subax wanaagsan.
Catoosh, subax wanaagsan.
Bal saaka xaaladda ka warran.
Catoosh, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee ka horeysay doorashada, iyadoo maalinta berita ay tahay maalinta loo dareeray doorashada. Sidoo kale ururada ama xisbiyada ku tartamaya maanta waxay sameyn karaan ilaa iyo saq dhexe in ay dadka xudxutaan oo ay codka ka raadsadaan. Marka ururka guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee wadanka Koonfur Afrika waxay sheegeen in ay qaban doonaan doorasho xor iyo cadaalad ah. Sidaas waxaa sheegtay gudoomiyaha ururkaasi Pansy Tlakula. Waxa ay sheegtay inay u diyaargaroobeen doorashadan ayna noqon doonto doorasho madax bannaan oo cadaalada oo astaan u noqota qeybaha kale ee qaaradda Africa.
Cabdifataaxow, bilihii qaboobaha lagu jiraa Koonfur Afrika oo May iyo Juun iyo Juulaay waa saddexda bilood oo ugu daran qabowga. Bal ka warran qabowgii Johannesburg.
Catoosh, waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo aada arkaysid in dadka aanay ku xisaabtami karin.